Malihide inankaasaan la hadlayaaye.
U sii daadee mayga maxay magaceedii walaalo?
May meega waxa weeyaan meega jiirhkaygii waxaan u leeyahay mataqaanaa.
Maxamed u sii daada hadalka. Walaal wuu jiidayaa, falanqaduu jiidayaa, niman baa la hadlay.
Anaa Somaliland ee muurka ku geliya.
Wuu sii daa ninka.
Maxamed baa hadalka iskale, laba ninba Maxamed kula baa la hadlay.
Haye haye
Uu hadlaya muurka.
Maya, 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 inanta maxaa maxaad UK markaa muudka u saaraysaa, tanna usii deynaysaa?
haye.
Maya, waa maya, labadaba
Labada hablood labada hablood
Waxba kama UK waxba kama faa'iidi sid
labadaba anaa saaray.
Maya, ama labaduba hayna dhegeystaan ilaa Somaliland ay kaadi
walaal aan leedahay wallah.
No, no, Noqotid i dhegayso markaad leedahay markaad leedahay naftaad jiidaysaa ma edada annaan leekay anigu
horta falanqaan iska wadnay kowdhe. Inaad bamuud inaad gabadha muud saartay haddaba inaad muud may maqlaysaa UK?
Haniya Ilhaanay muurka gal.
Maya, muud yara galan.
2020kii dhashay maad ka hadlaysaa?
Maya, muud yara galan inaad
May
Haylada soo qaad hayladii baad ka
waay muud gala haddaba.
may
Inaga
timid ha nagu
aniga
daaya dee
neefneefsan.
personal bay ataakaysay anugu.
inaad UK qolkii waxaad ka dhigtay may maqlaysaa?
No, no, anu jamac baan ka hadlayay, iyo personal mo bay ii ataakaysay.
Maya, wayba degtee, naga daa gabadha, way degtee, naga daa.
Raacay tanna waaye.
Ilaa walde hooyada iyo jaariyadaa tahay boos waan ka
Maya.
Markaan Ilhaanay naga daa marka.
Inaad muud galtay haddaba.
Dhilooyinka international
Anaaba kuray waad mahadsantahay oo waxa weeye nimankii gaxajis baa dhabarkaaga soo galay.
Diraca Khadra Xayd bay adiga muraayadu kaa jaban tahay. Waxaa tahay aniga qof ii xidhan nayaa intaan ku leeyahay meesha waa taqaanaa. Adigu qalbadaa ku jaban. Habarawal halkanaa la yeedhiyey,
Xaafad baad ka dhigan tahay.
Yaa dadka daadinayaa
habarawal halkan kalaa la yeedhiyey, habarawal nayaa sariirtayada.
Khadraxayd waa islaantayadii. Khadraxayd caayaa doonaysaa, ma caayayo Khadraxayd.
Dumarkan meelahaas ku qaqabsada, dumarkan dhulkan iska dhigay. Qaylada naga daaya.
Waade abti UK anigu furlabaa dee ma moodayn bari waxa weeye reer beel weyno nimankii Garxajis baaba dhabarkooda soo galay beelshii fur markaasi weliba ina inaga wakiil noqo aanu dhabarkaaga ku dhuumano.
La hadal baas la waxaan ku lahaa meesha reesha asxaab ku kaftamay adi maxaa kusoo geliya haddana iska
Iya waa baasha way adkaatay horta baasha niman baa riixay niman baa yidhi sanadkaa maanta furla waanu siyaasadda kaga dayanaynaa, iyagaa naga wakiilo, adduunka nooga wakiila.
Maya, waaba dejiyey gabadha hiidkaa soo gaadhay reerkeeda wax laga sheegay
Dee markaa in la isku kala bixiyo oo la yidhaahdo dhabarkayga soo gala waa gartiin.
Inaad soo dhex gasho maahan waa khalad.
Inaad dood wanaagsan halkaa niman afxun baa ka degay wixii aanu isodhanayna waanu isnidhi. Baashuna inay waxa weeye sii jiitanto oo dee meyga ay noqotay aflagaadamo qurux badnaa. Aragti siyaasadeed baynu ka wada hadlaynay, idinkuna xukuumad iyo waxa weye difaaceeda ku hadlayseen, aniguna xukuumadda iyo dhaliisheeda iyo afkii mucaaradkan ku hadlayay. Qofkuna haddii uu xukuumadda iyo kursiga isa siiyo, iminka ninkii halkaa ka degay wuxuu yidhi waxa weeye cid walba waa laynaynaa, madaxweynaha annaga amarnay inuu dadka laayo. Waxa weeye guri kasta iyo hudheel kasta oo ay beelahaasi leeyihiin waan gelaynaa, dadkeeda waan xaadhaynaa. Macnihii waa aragtiyaha liita ee xataa qofku inaanu waxa weeye ummad dhex joogi karin ama aanu ummad dhex joogi jirin.
Idinku ninkan maxaad uga hanjabteen Maxamedow? Ninkan ma saddex jeer baa dil lagu wuxuu maxaa ninkan
Abtisoonii kuri ninkani waa layligii biyaha kashiisa ku jiro, ninkani isagaa daasad isu tumaya. Hargeysa ma soo dhaafo Maxamuud Haybe, wax ma soo dhaafo xaafadda degmada Maxamuud Haybe iyo Ina Mooge ma soo dhaafo.
Yuu ka baqaya?
Hargeysa gudaheeda macnihii waa nin godob siyaasadeed galay ninkani. Marka inuu marba wax soo qoro taasi waa iska caadadiisa. Midda kale ninka halkan ka degay lahaa Habar Awal waxay degtaa 30 kilomitir, macnihii xataa waxaad arkaysaa
Maxamed, Maxamed, naga daa hawshaas soo siyaasadii nagu socday, siyaasadii nagu socday.
Inaad armay muud yara galdaanamay. Eeg, qofku marka aanu waxna akhriin waxna qorin, 30 kilomitir waxaan isu jirin Sheekh iyo Berbera ayaa 50 iyo 60 isu jira. Magaalada Madheerada Abdaal iyo Berbera 60 kilomitir isu jira. Markaad Hargeysa ka dhaqaaqdo ilaa iyo aad Itoobiya ka gelayso nimanka dega waa la garanaya. Marka aad ka soo dhaqaaqdo halkaana ilaa iyo aad waxa weeye gobolka Togdheer hawdkiisa dee nimanka dega waa la garanaya. Macnihii markuu markaa qofku halka la soo fadhiisanaya 30 kilomitir baa degtaa, taa macnaheedu waxa weeye waa qof aqoonta iyo adduunkaba qol kaga xidhnaa weeye. Ninkaa iyo ninka ka hooseeyaba iyaga intaasaa leeyahay. Nimankan kale ee soo furay baan aad u soo dhaweynayaa. War aragti siyaasadeed haddaynu ka doodayno.
Maya, waxaynu ka doodaynaa Maxamedow, kursigii baad wareejiseen. Intii kursigii la wareejiyey meeshii maqaaxida yar tahayd ee idinku iskaga ladnaydeen, hadda waxay noqotay khalaas. Burcaa la isku dilaya, Habar Jeclo biyo isku dilaysaa, Ceergaaba ayaan dhowaa daawan doontaa, roodhi baa la isku dili doonaa. Hadda waa aragtay taliyaal baa dadku hubaysan yihiin, maanta waxbaa dhintay, shalay mid baa tuuray 10 lala dhacay. Waa maxay nidaam xumadan iyo dadkan hubaysan ee dadka laynaya?
Abti, may maqlaysaa? Horta karis xun iyana kuwa waxlabay Soomaalidu tidhaahdaan.
Waxaa leedahay qoladan Garxajis ma hogaamin karto.
Dee soo abti sababta kuway kuu muuqataabe xukuumadaha hore nimanka ugu kala Xagga siyaasadda abti may maqlaysaa?
Idinkaa dhibka wada.
Daahir Riyaale iyo ninka loolan jiray ama Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo marxuumkii Ayaa aragti siyaasadeed ugu kala fog.
Anigu Daahir Riyaal waa marxuune, Daahir Riyaal anu laba marxuum baan aqaanaa, kii dhintay iyo ka noolba, laba marxuum.
Maye, nin noola tahay waa marxuun.
Waar adiga madaxweyne
Horta siyaasad ahaan labadaa nin baa ugu fogaa xagga fogaanshaha siyaasadda.
Annagu Daahir Dhagool baan niraanaa, marxuum baan niraanaa, ku soco.
Maya, waa madaxweyne qaran, aflagaadada jooji.
De maya, anigu marxuum baan u aqaanaa, ku soco. Soo ninkii yiri baa 1 milyan baa dekad lagu dhisay, 1 milyan baa lay guddoonsiiyey.
Maalintii xilka la wareejiyey. Maya, waa qaadhaan bay ahayd taasi, waana dee waa qaadhaan.
1 milyan baa dekad lagu dhisaa.
Waxa weeye Horta doodaa waynu u iman doonaa. Aynu horta bal isweydiino xukuumadaha isbedelayay iyo siday isu bedelayeen. Marka uu ninka mas-uulkaahi uu doonayo inuu siyaasad qayb ka noqdo, xisbi buu dhisaabtay. Xisbigaa uu dhistay dabeetana waa inuu isagu siyaasadiisa go'aamin karaa, tala bixinna wuu yeelan karaa, laakiin talada wanaagsan wuu qaadan karaa. Wixii aan tala waxa weeye siyaasadeed ahayn oo isaga sharaftiisa iyo meeqaamkiisa iyo xisbinimadiisa iyo dalka uu waxa weeye matalayo wax u dhimaya, waa inuu meel iskaga qabtaa. Cabdiraxmaan waxaanu go'aamin karin maanta madaxtooyada Somaliland waxa ka socda gudaheeda, iska daa Somaliland iyo adduunka kale.
Waa maxay dhibku? Dhibku waa maxay? Bal dul istaag.
Dee qof u abuuraba maaha inuu eeg. Soomaalidu waxa weeye halkudhig weeye, waxa halkudhig weynaa hogaamiye kastaa siyaasi wuu noqon karaa, laakiin siyaasi kasta hogaamiye ma noqon karo. Cabdiraxmaan Ciro waa nin siyaasi oo
Waxaa leedahay responsibility ma qaadi karaba, ma yaqaan si wax loo hogaamiyo.
Waad absolutely ha madaxtooyada Somaliland
Haddaa maxay 30 sano noo wareerinayaan lahayn kursi baan u baahan das waxba hogaamin kara.
Dee abti soo adiga arkayaba inuu Liibaan Cadaala laamihii amniga iyo booliska iyo sekuuradka iyo maxaabiista isagoo lugeynaya intuu isaga galo kamarada weyn isagoo walwaalaya, deeto dadkii muuqaal la dhex gelaya uu leeyahay kaadhikada weyn maxay aragtida nooc hogaaminta noocaasi. Marka abti waxay noqonaysaa Firdhiyo oo waxa weeye aad og tahay ayaan deegaanadiisa iyo maxaabiistiisu aanay saa u dhaqmin oo sawir yar laga soo qaadaa ina taa lagu haystaa, taasaan ku haysanin. Iyagii muuqaala la dhex galeenba fiidiyoyo kamarada waaweyn. Waa haddaba waa maxaabiistii xidhneed iyo saldhigyadii, waa goobihii ka caaganaa miidiyaha, goobaha amnigu.
Okay, ku-xigeenka
Ayuu ka salaam ilaab.
Waa kaa qaaday, waa ku siinaya.
War salaamu calaykum.
War bal Xuseen oo
Calaykum asalaam. Abti, kelmaddaa ku soo
Maxamed, su'aal baan ku weydiinaya.
Hal su'aal ma idin weydiiya,
War waxbaana weydiina, muu naga galo. Wow, muu naga galo, waxbaana weydiina. Maxamedow, su'aal baan ku weydiinaya. Garanayba Cirro inuu saxo maamuli karin. Odaygeena samaroonka gacanta taagayena ma katabaan baa isna waxba lama jooga miya?
Abti, kii weynaa baad arkaysaa, kii weynaa baad arkaysaa, maxaad keliga weydiinaysaa marka?
Samaroonka baas ma artificial baa, ma robot la daawado? Maxaa ma hogaamin karan? Walahi adugu dhac.
May kulli abti, kulli deer yudiru maca ashkaali, shimir weliba shimirkiisu la duula.
Ayo waa mahadsantahay, qolyaha Garxajis baan siinaya.
Qofku markuu wax xulanayo.
Maxamed, Maxamed, su'aal ma ku weydiiya, Maxamed?
Mee awba Masaakiina leh.
Aniga wey, aniga wey kadinaad waxba ku xidhan.
Maxamed, su'aal, hal su'aal aan weydiinaya, su'aal baan qabaa.
Ha weydiina naga.
Heedha, bal ninkii fudayd naga deg, adigu naga deg, naga deg.
Inaadana maxaad dhibeen cadaan.
Deg deg deg.
War horta
Markayga markaa soo gashid dadka muurka ka gal, dhegayso, ku soco caaqil. Caaqil, eeddaa maxaa ku haysaa? Eeddaa beeni bal sii.
Mar labaad horta waxaa salaamaya UK iyo nimankaas soo gala afhayeenka, ninkaan saaxiibkana afhayeenka ku jiro iyo nimankaas soo galay waa salaamaya. War niman yahow, horta dee horta faani mayno.
UK Socotay iminkaan waqti haleelay.
Ii
Ma ku socdaa marka ay marba?
Waa dhacday, may suga caaqilka ale.
Axmed, ii kaadinaaya. Horta anagu horta faani mayno.
Caaqilku horta buu dhiiqaysanayay.
Waxaa faag ku wanaagsan meelaa lagaa garay inaad ka hadashid, laakiin Ilaahay maadii waxaa ah qolku waa qol dhulbahan.
Maxamedow, laakiin qolyihiina Garxajis waxaa lagu eedaynayaa dooda siyaasiga waa ka beydhaysaa, baasha meeg baa ka dhigaysaa, maxaa?
Maya, meeg kama dhigayna anigu meeg kama dhigaba hadalka.
Ma sii daaway.
Amaba dhiga, waan ballaadhiyaa. Waxa Ilaahay mahadiya meel lagaa garanaya markaad ka hadaysid ayaa horta Ilaahay mahadiya. Maanta reeraan laga garanayn oo reer aanay garanahayn wada hadal ay qolkooda saaran ayuunbaa wax sharaxayo, sidan aanu nahay iyo sidanaa nahay iyo sidan baanu nahay. Dhulbahantaa isku sharaxaysa. Waa run, deegaan ma wadaagtaan, isma garanaysaan, laakiin iyagu kule dhegta waa idinka hayaan halka reer shaka saxaaq kaga jirtaan way garanayaan. Annagu laakiin Ilaahay maadii waxa ah Dhulbahanto waan isnaqanoo cid inooma kala sheekeynayso. Hadal halkan laga yidhina waxba naga tari maayo horta. Ninkii wax iska celin jirooba wax samee adeer. Taasi waa taas. In xukuumadda mar ma jeclin inaan difaaco mucaaradkii muxaafadkaba oo madaxweyne anuma difaacayo. Waxaan leenahay haddii inaad are jilicsan tahay oo jilica ku ogtiin, hadda galoo kaxaysta kaa sheegaysaan oo ka soo saara, idinku isku bedela leh. Haddii meesha jilica ku haysaan, Kala soo baxo bedeshaan leen. Reerka iyagan xilka laga wareejiyey ee 30 baanu haysanaa. Ee ku faanaya 30 intaasaanu madaxweyne ahayn iyo waa kaasi iyo maamuli karaya. Horta ninkaa ku faanaysaan markuu nin hogaamiyaa, nin hogaamiyihii markuu reerkaaga madaxweyne noqdo, uu wax qabto oo wax sameeyo ayaa lagu faanaa. Annagu haddaanu Garxajisnahay oo ceebta intaa lagu noo soo ilaa Ciro, horta mabana hadaleeno meelahan weliba dadkii waxaa ku sameeyey qolalkooda intaanu soo fuulno waxaa mabaanaan nidhaahnee. Weliba qolalkoodii baa ka hadlaysaa, kuwa kabaha la qaateen gidaar walba idinku sawiray, gidaar walba.
Maya, maya, Maxamed, oo anagu hadda mujaahidka isma hayne, mujaahid.
Ii kaadi horta, ii kaadi walaal.
Mujaahidka isma hayne.
Kuwii gidaar walba idinku sawiray inaad faan ula timaadaan iyo weliba baroor aad ka timaadaan, horta waa ayaan daro. Waxay ku tusaysaa inayna waxyaabaha lagu sheegayo ludu waxa la yidhi ludu waa waxaa la yidhi waa inay labada horena biyo kula jir, labada dambena biyo kula jirtaa, labada horena biyo kula jirtaa, labada dambena caws. Iska sidaasaa tiino. Markaa kuwana dhegta weyda ka hayaano nimanka gidaarkaas idinku sawiray idinkoo labadii kabood la cararaya ayaa doqolkoodii imanka ka wada hadlaynaa. Laakiin annaga waa isgaranayna Dhulbahante iyo nimankaa halkaa jooga waa isgaranayna, intaa qolkeeda saaranayna waa isgaranaynaa. Faanka anagu aan faani weynay ee dadkii kabaa ka cararay ee wanaagsanaa harka iyo deegaan raaxada ku wacnaa ee ka faanayaan, horta waa mid ayaan daraa. Waxaanay ku tusaysaa inay weli qalbadu idin jaban tahay. Waar 30 sano ku darsa imika Maxamed oo meel ku qoran, Maxamed Yaasiinow, 30-ka sano soo socda baa waxaan kuleeyahay ninka ku siinay madaxweyne noqonay. Ama ilaahow geeri baa inaga kaxaysee noolaaba gaadhaay. Haddii aad soo fuushaan madaxweyne noqotaan 30-ka sano soo socda, heedhe wallaahi inaan TikTok baad sheegtay meel bilaadam ka hadlaba inaan soo taagi ku qora hadda meel adeer meesha annaga si ninkaa hayana. Anagu horta shay anu malihii dadka lagu
Ma sidii Maxamed Siyaad Barraa rabtaa 21 sano inaa qabsataan waddanka?
Annagaana oo kolba mid baan u dhiibaynaa, kolba mid baan u dhiibaynaa. Marka Jaacbatu baan u dhiibaynaa, Moogaan u dhiibaynaa, Xirsi baan u dhiibaynaa. Bahashu waa socotaa, waa annagii ma garanaysaa. Markaa bahashu inaad waa sidaas, ninkii xeelad ku ridanaya iyo ninkii qori ku qaadanayowba war waa taa madaxtooyadii caddaa qaadanaysaa qaata. Haddii hogaamintana dee nin hogaamiye xunoo jilicsan haddii aad meel ku haysaan ka tirsada oo kii kaa jeclaydeen u keena. Taasi waa taas. Waar meeshan adeer ninkaasi wartaan dadka hala laaya malihi, kumana faanayo, kuma faanayo ninka dhintay ee la dilaa anigu kuma faanayo. New in adeer Liibaan baa kusoo celcelinaysaan iyo saldhig buu tegey, saldhig waa u tegey de waa Maxamed Mooge, waa gurigiisaa ku yaalla adeer, waa gurigiisii agadeer ka guriga ku xiga.
Maxamedo waa lay dilayaa buu leeyahay, iyo dilaya saddex jeer baa aan dil ka badbaadinay.
Ilaahay anigu maa sheegin inuu ilaahay
Maxamedow, halkaa khaladkaan kaa qabtee, Maxamed Mooge ma aha inaad waa saba wanaaga ku soco hadalkaaga. Maxamed Mooge muu teginay.
Haye haye, dhegeyso walaal, dhegeyso, mid baa idiin sheegaya.
Haya caaqil, cidda maxam cidda dilaysa eeg caaqil iga raalo, cidda dilaysa Liibaan uu leeyahay saddex jeer baaba dil ku ka badbaaday, yaa weeye cidda dilaysa?
Midda waa aniga kuu sheegaya, dhegeyso. Anigaa ku sheegay, Ilaahay inuu dilo waa laga yaabaa baan kuuri. Ilaahay inuu dilo Liibaan waa laga yaabaa oo waa bini'aadankiisii. Qof nooloo ta soconayaana adeer sidaa xariiq uma gaadhsiin kara adeer. Wuxuu nooga qaalisan yahay Ciro ayuu nooga qaalisan yahay. Madaxweynaha Somaliland buu nooga qaalisan yahay adeer. Kaa yar baa nooga qaalisan. Markaa dhulkan lasoo sawiranayaana waxa weeye dhulkuu marayay, wuxuu marayay bisha iminka ku jiro deegaankaygoo dhan buu marayay. Weliba inkastuu badhu hadhsan yahay intaasoo dhan uu marayay, meel walba waa tegayey. Nimanka soo sawiranaya meelahaasna adeer waa deegaankiisa isagaa leh, saldhigana isagaa xukuma, meel kastuu deegaanka ka mid isagaa leh.
Su'aal ma ku weydiin karaa, caaqil? Hadalkaaga hal su'aal. Su'aal ma ku weydiin karaa?
Hee walaal.
Garxajisku markay nala kaftamayaan waxay idhahdaan Somaliland baanu idinku maaragtay dagaal idinkula gallay oo aanu xukunka ku qabsanay. Nimankan hadday Gadabiirsi soo kaxeeyaan ka warran oo idinku soo diraan oo ay hubka soo qaataan iyaguna buurta fuulaan, wax ma ridana karaya?
Low ma jecli Gadabiirsi, waa dad wanaagsane, iyagana Ilaahay masbuu ka xaaf meesha ka sugaysa u taagay. Kuwana biisada iyo suuqa mooyaane meesha haraadka ma tagaanba.
Jabhad baanu samaynaynaa, waa idinka arkayey ee Dhulbahantaan la midoobayna ee jabhad baanu samaysanaynaa. Way kuwii lahaa waa tii biisada iyo biyaha cabaysa, markii dambena waa la waa naasa lalahaa waxbaa naasa weyn waa wixii. Marka waxaa leenahay ilmaadeer Maxamedow, Maxamedow, inaad faanku wuxuu ku laba midba ku faani.
Jabhadii Deeqa Afrika, Deeqa Afrika Galgalay ka dagaalamaysaa, ciidanka lugta waxay wadataa Cali Masaadi.
Maya, deeqa ma ahayna, naasiyo waxbay sheegeen. Ma deeqa ma ahayn. Waar inaad reed mid.
Wata taliyaha ciidanka lugta Galgalaa laga dhigay
Haa, waka waa taliya, iyadu waa naag Dhulbahantaay adeero haraadka iyo
Taliyaha ciidanka lugta mujaahidad wey, mujaahidad.
Horta dhegeyso UK, naagtu waa naag Dhulbahantaa, waa gaaji iyo haraad iyo mid walba waa xamilaysaa adeer, waa naaga garanayna waa xamilaysaa. Laakiin reerka iyagu jabhad baanu samaynaa bay yidhaahdeen, waa ti biisadii halkaa ka cunayso. Markii dambena bacadka maxaa haddii dibadda maxaa way ogyihiin ay haraadayaan. Marka itaalka waxaa leeyahay Maxamed saaxiibkay Maxamed, waxaa leeyahay laba midba waad ku faani kartaa. War madaxweyne adagoo wax qabtay marka ilaahay oon markaad ilaahay reerkaa ka soo saaro waa lagu faanaa. Markaad wax samaysid, intaad adigu wax samey, reerkaagu intuu badheero wax sameeyana waa lagu faanaa. Labadaa midna malihida, maxaad igula ku faanaysa? Labadaa mid malihidoo Muusa adeer ka soo cararay madaxweyne ku ahaa oo adigaa ka soo cararay, weliba kuwii kabaa kaala hadhay, kabaa sidaa u sidatay heedhaada.
Soo ku fiican.
Abti, laba su'aalood baan u doonaya inaad ii dhex raaciso.
Axmed baa siinaya, Axmed oo ku soco, Axmed yarkay ugu
Anaa ku soconaye, anaa ku soconaye inay
Maxamed
waan kusoo noqon doonaa, weliba maanta hawl baan yara hayaa, laakiin 2 minute baan ka yar gaarsiinaya. Waa nin horta maxaa inay dee meeshan waxa ka dhacay faan badan iyo maaragtay waxaan aan dee loo jeedin moogtan macquul hayn moogtay. Marka inay Liban Cadaala waa arkaynaayo, Liban Cadaala hadduu dhul leeyahay dhulkiisu mari lahayo,